Wanaagsan dhammaantiin masaaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan xilligaan idiin hayno waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo qaadaya dagaal siyaasadeed cusub oo ka dhana maamulada taageersan qorshihiisa iyo dowladda federaalka oo dhowaan qabanaysa doorashooyin aanan heshiis lagu ahayn. Haddaba maxaa ka jira in Lafta Gareen iyo Qoorqoor lagu qaadayo dagaal, maadaama ay diidan yihiin inay aqbalaan dastuurka cusub, si weyn ay uga shakisan tahay Villa Soomaaliya? Maxaa ka jira in Lafta Gareen iyo Qoorqoor ay isku dayayaan inay ka baxaan garabka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay qabsadaan doorashooyin? Warbixino ayaanu idinkaga soo gudbin doonaa. Siyaasiyiinta mucaaradka ee Muqdisho oo wada qorshe ay kaga hortegayaan go'aamada waaweyn ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu dambeeyey go'aanka dastuurka cusub, iyo xubnahan oo isku diyaarinaya dagaal ay ka geystaan magaalada caasimadda ah. Wararka kale waxaa ka mid ah xildhibaanadii maalmihii dambe ku xayirnaa magaalada Muqdisho oo maanta u baxay Garowe, xilli ay sheegeen in dalka uu ku jiro xaalad lagu kala goynayo. Siciidani uu ku dhawaaqaya go'aamo cusub marka ay tagaan xildhibaanadaasi. Iyo wararkii ugu dambeeyey xaalka Bariga Dhexe oo faraha ka sii baxaya, Maraykanka oo askar cusub looga dilay dagaalka, iyo Iiraan oo weli si adag u dagaalamaysa xilli laga cabsi qabo in dagaal weyne uu gobolku galo. Qodobadaasi ayaanu ku faahfaahin doonaa barnaamijkeena insha Allah. Fadlan daawada muuqaalka like saar, sidoo kale sii share garee, la sii wadaag saaxiibada kale ee kugu jira baraha bulshada. Mahadsanidin dhammaantiinba, Ramadaan wanaagsan. Aynu ku bilaabanno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaadaya dagaal siyaasadeed oo cusub oo ka dhana maamulada taageersan qorshihiisa. Sida xogo aanu ku helnay, dowladda federaalka ee Soomaaliya ee uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay wadaa qorshe ay ku doonayso inay ku qabato doorashooyin aanan heshiis lagu ahayn, kuwaasi oo ka bilaabmaya dowlad goboleedyada taageersan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dagaal siyaasadeedkan ayaa waxa uu yahay mid ay isku qaban karaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamuladii muddada markaasi la safnaa madaxweynaha ee Galmudug, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Hirshabeelle, walow Hirshabeelle iyadu ay soo dhoweysay dastuurka cusub. Dastuurka cusub ee la meelmariyey ayaa waxa uu yahay mid markaasi qoorta isku gelinaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamul goboleedyadii taageersanaa qaarkood. Si gaara maamul goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa laga cabsi qabaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay markaasi gorodaysgeliyaan. Haddaba sababtu maxay tahay? Sidaad la socotaan, dastuurka cusub ee la meelmariyey shalay oo Arbaco ahayd waxa uu dhigayaa in la qabto doorashooyin qof iyo codda, islamarkaasina maamul goboleedyada ay doorashooyinka ka qabanayaan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Arrintaasi oo dastuurka ku jirtay, dastuurkiina waa la meelmariyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka uu sidaas u saxiixo dastuurka, waxaa la filayaa in guddiga doorashooyinka ay qabsadaan howlahooda, islamarkaasina ay fuliyaan waxyaabaha ku qoran dastuurka cusub ee la meelmariyey, oo ay ka mid tahay in doorashooyin ay markaa qabtaan, maadaama ay doorashooyin u xil saaran yihiin. Haddaba maanka ayay ku hayaan madaxweynayaasha Qoorqoor iyo sidoo kale Lafta Gareen in doorashooyinka ay qabanayaan guddigaasi doorashada ay yihiin kuwo markaa iyaga aanan u helinaynin, islamarkaasina u helinaya dhinaca madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaasina fursad weyn halkaasi ay ka helayaan saaxiibada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddada dheer markaasi ee la joogay. Tan ayaana waxa ay keenaysaa in Lafta Gareen iyo Qoorqoor ay iska diidaan qorshahaas, islamarkaana guddiga doorashooyinka ay ka raacdeeyaan amaba ay u diidaan in ay howlo ka qabtaan deegaanada Galmudug. Waa tusaalaha uga fudud ee ay ku dagaalami karaan, islamarkaasina madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qaadi karo dagaal siyaasadeed. Haddaba maamulka Hirshabeelle waa uu soo hambaliyeeyey waana uu soo dhoweeyey dastuurka cusub ee la meelmariyey, laakiin maamuladii kale ee safka kula jiray ee Hirshabeelle, ee Galmudug iyo sidoo kale ee Koonfur Galbeed waa ay diidan yihiin weli in ay arrintaani markaasi soo dhoweeyaan oo ay ka hadlaan. Sababtuna waxay og yihiin in haddii ay soo dhoweeyaan ay markaasi iyagu madaxa iska saareen oo ay isduldhigeen mindidii lagu gowraci lahaa. Hirshabeelle iyo maamulka Waqooyi Bari waa ay soo dhoweeyeen. Hirshabeelle broblem badan ama dhibaato badan kama jirto oo waa maamul aanan awood badan lahayn, laakiin maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudug ayaa waxay yihiin laba maamul oo xoogaa awood isbidaya siyaasad ahaan iyo weliba sidoo kale amni ahaan. Si gaara maamulka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Lafta Gareen waa nin aanan loogu geli karin magaalada Baydhabo. Inta kale ee Koonfur Galbeedna waa meelo siyaabooyin kala duwan loo kala haysto oo ay kooxda Shabaab, dowladda federaalka iyo dad kale ay kala sheeganayaan oo ay markaasi kala haystaan. Laakiin meesha ugu muhiimsan oo Baydhabo ah oo maamulku ku shaqeeyo waxaa awood badan ku leh Cabdicasiis Lafta Gareen, waana adag tahay in halkaasi ay waxa ay Villa Soomaaliya rabto laga fuliyo haddii uusan doonaynin ama uusan ku qanacsanayn ninka la yidhaahdo Cabdicasiis Lafta Gareen. Dhinaca Galmudug sidoo kale Qoorqoor waa nin awood badan ku leh deegaanadiisa, islamarkaasina saameyn siyaasadeed iyo mid amniba ku leh, waxaana aad iyo aad uga amar qaatay ciidamo fara badan oo halkaasi ku sugan. Siyaasad ahaanna waa nin markaasi aad u diyaarsan. Haddaba.
Waa iska caddahay sababta ay u diidan yihiin inay soo dhoweeyaan dastuurka cusub maamuladaas, laakiinse dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu qalinka ku dhufan doonaa dastuurkan, kadibna dagaalkaas siyaasadeed ee aan idiin sheegay ayuu markaasi qaadi doonaa, waxaana uu markaasi budo ka dhigi doonaa maamul goboleedyadii muddada la socday ee saaxiibka la ahaa, isagoo oo keeni doonaa maamul goboleedyo hoggaan cusub markaasi leh. Waana waxa uu sida weyn u doonayey, muddo dheerna uu markaasi ka shaqaynayay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda cabsi badan ma qabo, oo waxa uu aaminsan yahay in doorashooyinka madaxtooyada ama federaalka ay dib u dhacayso oo uu sii joogi karo ilaa iyo 2027-ka, inkastoo ay jiraan diidmooyin aad iyo aad u fara badan oo uu markaasi la kulmayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, xogo aanu helnay ayaa sheegaya in siyaasiyiinta mucaaradka ee Muqdisho ay wadaan qorshe ay kaga hortegayaan go'aamo waaweyn oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi wado, oo uu ugu dambeeyey go'aanka dastuurka cusub markaa lagu meelmariyey. Xildhibaanada ee ka soo jeeda magaalada Muqdisho ee laga xusi karo Xasan Cali Kheyre, Maxamed Xuseen Roble iyo Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa waxa ay rabaan inay markaasi awoodda ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho ay soo bandhigaan marka uu dhammaado muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 15-ka Mey, inkastoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu horey markaasi isaga xakameeyey siyaasiyiinta mucaaradka ah. Xogo aanu helnay ayaa waxay sheegayaan in xubnahan dhaqaale fara badan ay markaasi hadda baadigoob ugu jiraan, kadibna ay ku soo guryo noqon doonaan magaalada Muqdisho, iyaga oo markaasi qaadi doona tallaabooyin waaweyn oo ay ka mid yihiin inay markaasi u babac dhigaan qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee markaasi ee ka dhanka ah sida loo dhigayo dowladnimada Soomaaliya iyo dastuurka wax kabeddelka lagu sameeyey. Maamulada ee Puntland iyo sidoo kale Jubbaland iyagu magaalada Muqdisho saameyn badan kuma lahan amaba awood badan kuma lahan, dib ayayna ugu laabteen meelihii ay ka yimaadeen madaxdooda ee Garowe iyo sidoo kale Kismaayo, laakiinse waxay doonayaan in ay shidaaliyaan oo ay markaasi aad u soo riixaan siyaasiyiinta u dhashay magaalada Muqdisho, aadna u degan magaalada, islamarkaasina loo baahan yahay in ay u babac dhigaan awoodda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee markaasi arrimaha ku saabsan doorashooyinka iyo in muddo kororsi uu markaasi samaysanayo ama muddo kororsi uu helo. Xaaladda siyaasadda ee dalka ayaa ah mid markaasi aad iyo aad usii cakirmaysa marba marka ka dambaysa. Waagaag, barnaamijkan ayaad weli la socotaan. Markaana xildhibaanadii maalmihii dambe ku xayirnaa magaalada Muqdisho ee ka soo jeeday deegaanada Puntland ayaa maanta u baxay magaalada Garowe. Xildhibaanadan oo laga xusi karo Cabdiladiif Sanyare iyo sidoo kale Senator Jayte, waa Senator Sareedo Jayte, iyo sidoo kale la taliyihii dhowaan lagu xiray magaalada Muqdisho ee Saciidani ee Hurre ayaa maanta ka ambabaxay Muqdisho, waxayna gaareen magaalada Garowe, halkaasi oo lagu soo dhoweeyey. Xildhibaanadan ayaa maalmihii dambe loo diidanaa in ay aadaan dhinaca iyo Garowe, waxaana sababta lagu sheegay in la doonayay in la meel mariyo oo la ansixiyo dastuurka cusub oo shalay la meel mariyey oo Arbaco ahayd, waxaana loo sheegay in hadda ay fasax yihiin. Maanta ayay si deg deg ah uga baxeen magaalada Muqdisho, waxa ayna markii ay sii baxayeen sheegeen in magaalada Muqdisho ay tahay meel dalka lagu kala goynayo, hoggaankeedana ay ka shaqaynayaan sidii Soomaali ay u kala tegi lahayd, laakiinse aysan ka shaqaynaynin sidii Soomaali ay isugu imaan lahayd. Waxa ay sheegeen in ay dib ugu laabanayaan deegaanadii markaasi ay matalayeen, islamarkaana halkaasi wadatashi iyo qiimeyn ballaaran ay markaasi ugu tegi doonaan. Xildhibaanadan ayaa waxa ay aad iyo aad u dhibsadeen sababihii iyaga oo xasaanad leh loogu xayiray magaalada Muqdisho, loona diiday in ay safraan, islamarkaana lasoo weeraray xitaa habeenadii ugu dambeeyey, markaasi oo la xiray la taliyihii Saciidan iyo arrimaha bulshada Hurre in lagu magacaabo, kaas oo saacado kadib ama 24 saac kadib markaasi dib loo sii daayey, iyadoo oo aanan wax markaasi cudurdaar ah laga bixin xarigiisii iyo dhibaatadii markaasi loo geystay. Ugu dambayntiina, xaalka Bariga Dhexe waa mid markaasi aad u qasan, faraha ayuuna ka sii baxayaa. Maraykanka askar cusub ayaa looga dilay. Tirada hadda Maraykanka looga dilay waxa ay ku sii dhowaanaysaa ilaa iyo tobaneeyo, waxaana marba mar ka dambaysa Maraykanka uu shaacinaya in askar halkaasi looga dilay. Sidoo kale, warbixinno ay daabacayaan wargeysyada waaweyn ee reer galbeedka ayaa sheegaya in durbadiiba Maraykanka uu dareemayo istaraatiijiyad xumo dagaalkaasi ah, maadaama dagaalkaasi uu ahaa mid aad loogu fududaaday oo aanay aad looga fakarin. Trump ayaa hadda markaasi eedeemo waaweyn wajahaya oo ku saabsan dagaalka uu ku qaaday markaasi Iiraan. Waxaa sidoo kale jira in hadda kharashka Maraykanka uga baxaya dagaalkaasi uu gaarayo halkii maalin oo qarash ah lacag gaaraysa 1 bilyan oo dollarka Maraykanka, waa hal maalin gudaheed, taas oo ka dhigan in dagaalka haddii uu sii socdo khasaaro dhaqaale oo aad iyo aad u xooggan, islamarkaana noqonaya mid ka mid ah.
Khasaarihii ugu xoogganaa ee dhinaca dhaqaalaha uu Maraykanka uu gaaro soo wajihi kara. Trump ayaa hadda ka fakaraya qaabkii uu si fudud oo tartiib tartiiba uga bixi lahaa dagaalka uu ku qaaday Iiraan oo uu kala kulmay cawaaqib uusan markaasi filanaynin. Iiraan weli waxa ay markaasi wadaa in ay si adag u dagaalanto, iyada oo tuuraysa gantaallo iyo diyaarado drone ah oo ay ku bartilmaameedsanayso goobaha muhiimka ah ee Maraykanku uu ka degan yahay Bariga Dhexe. Guudaan saaxiibayaal, wararkeena waa inaga intaanu mar kale kulmi doona khiyaari, waxaan idinkaga tegaynaa dhammaanteen isku duuban sidaas iyo nabadgelyo.